Munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay daryeelka bukaan-socodka habeenkii ee Isbitaalka Caalamiga ah ee Al Caasima ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan Isbitaalka Al Caasima uu ku daahfurayay daaweynta bukaan-socodka habeenkii ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka guud ee Isbitaalka Al Caasima, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka, xubno ka mid ah gobolka Banaadir, Guddoomiyaha degmada Hodan, Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Lafaha Soomaaliyeed, Guddoomiyaha Ururka Macallimiinta Soomaaliyeed, mas'uuliyiin, mashaaikh iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray madaxa xiriirka dadweynaha Isbitaalka Al Caasima, Daahir Sayid Axmed.
Waxaan leenahay soo dhowaada Alcaasima Hospital, bulshada ayaa wax ka leh. Qof walba oo nala jooga iyo qof walba oo nala maqan intaba waan salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada xafladeenna aadka u quruxda badan, munaasabadda aan ku dahfuri doono insha Allahu. Maamulka ayaa iiga dambeyn doona oo sheegi doona. Keliya aniga waxaan soo istaagay in aan furo xafladda.
Sidoo kale marti sharaftii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka bukaan-socodka habeenkii ee Isbitaalka Al Caasima ayaa soo dhoweeyay in isbitaalka habeenkii uu shaqeeyo bukaan-socodka.
Ummadeennu qayb kasta oo horumar ah oo lagu soo kordhiyo waa guul ayay u wada tahay. Marka bahda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan bahda isbitaalka Alcaasima iyo qeybta caawa aan dahfurayno ee ah bukaan socotada eegtada oo habeenkii ah, waa fursad Alcaasima oo caasimadiina laga dhex furaayo. Magaca uu isbitaalku u watana waa magacii caasimadda. Marka magacuna waa magac fiican, adeeguna waa adeeg fiican oo caafimaad in laga shaqeeyo waa wax aad u wanaagsan.
Marka in oo dadka laga wacyigeliyo qofki inuu maalinta intuu iska soo shaqaysto oo habeenkii bacda almaqrib oo isbitaalka tago oo isbaari karo oo malaria laga baari karo, wax kasta laga baari karo, sokor laga baari karo. Marka taas waxay u baahan tahay awareness. Isbitaalka Alcaasima ayaa noo bilaabeen dhalinyaro firfircoon, aadaan ugu bogaadinaya arrintaas, dadkana way anfacaysaa.
Marka hadda in fursad la siiyey, nala siiyey haddaan nahay dadweynaha, haddaan dareenno niska dambe galabihii oo kale ilaa habeenadii fiidadka oo kale inaan xanuun haddii uu qof dareemo oo kale, fursad uu ku yimaado isbitaalkan Alcaasima, intuu yimaado uu kala helayo dhakhaatiirta oo diyaara iyo adeegii caafimaadka oo diyaara uu helayo, waa fursad aada u fiican.
Ka soo qayb galo xafladdan cisbitaalka Alcaasima ee daafurka bukaan socodka habeenkii. Runtii Alcaasima waxaa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed ee dibadda wax ku soo baratay oo si fiican wax u soo baratay oo takhasus caalamiya qaadatay ayaa furay, wayna ku mahadsan yihiin, waana ku soo dhoweyneynaa caasimadda Soomaaliya iyo waxqabadkooda, wayna ku sharfan yihiin. Runtiina waa loo baahan yahay.
Runtii aadan ugu faraxsanahay waan ugu hambalyeynayaa dhammaan dhalinyartan oo ii sheeg maskaxda leh kuna soo kordhiday ii sheeg bahda caafimaadka. Waxaan leeyahay hambalyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cantoobo, iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, Maxamed Xuseen Cali Sow, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Caasimadda ay hiigsanayso ama ay la jaan qaadayso caasimadaha kale jaarkooda ama kuwa gobolka iyo caalamkaba, in Muqdisho meel fog ee ka timid meel fogna hiigsanaysa Alcaasima Hospital calaamad u tahay. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah quality-ga iyo muxuu ahaa dhakhaatiirta iyo adeega la bixinayo habeenkii inaan compromise laga gelin.
Caawa halkan waxaan u joognaa inaan ka qayb galno furitaanka aragti cusub oo ah in dadka aan u helin fursadaha maalmihii inay yimaadaan goobaha caafimaadka inay helaan adeeg kale oo la mid ah ka maalinka baxa inay isbitaalaadka ka helaan. Waxaa kaloo rajeynaya markaa aragtiyo cusub oo kale, fikrado cusub oo kale inaad kusoo kordhin doontaan sectorka caafimaadka, aan anagu laftigeena aan idinku taageerayno, aan idinku support garaynayno, aan Ilaah idin weydiinayno ganacsigiina, fikradihiina uu idin bulaaliyo. Marka ka shaksi ahaan, ka dhakhtar ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan ku hadlaa magaceedaba, waxaan idinku dhiirigelinayaa fursaddan cusub aad furteen, adeega caafimaadka ka qayb qaadanaysaan. Anagana talo iyo tusaale ahaan waxyaabahaas leedihiin oo u baahan tihiin waa idinka caawin karnaa hadduu Ilaahay technical ku saabsan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Isbitaalka Al Caasima, Mustaf Maxamed Cabdulle, ayaa ka hadlay ujeedka ay u sameeyeen in isbitaalka uu shaqeeyo bukaan-socodka habeenkii.
Maadaama private aan nahay, aan bulshadii adeegyo free ah oo bilaash ah aan ku celino dad inta u baahan. Intaas haddaan ugu soo gudbo howlaha guud ee isbitaalka, barnaamijkan caawa daafurka aan u sameynayno xafladda Waxaan ugu magac darnay xafladda daahfurka bukaan socodka habeenkii. Sida aan ognahayna, dhalinyaradu waxay u badan yihiin dad shaqaysta. Sidaa darteed, maadaama la shaqeeyo maalinkii oo shaqo lagu mashquulsan yahay oo shaqooyinka aan laga soo tegi karin, barnaamijkan bukaan socodka habeenkii wuxuu target gareynayaa dadka maalinkii mashquulsan iyo sidoo kale dadka aan jecleen inay safafka dhaadheer u galaan adeega caafimaadka. Sidaa darteed ayaan ugu furnay oon usoo kordhinay adeega in bukaan socodka habeenkii loogu shaqeeyo. Waxaan soo kordhinay in 10 saac kadib ilaa habeenkii 3 saac in bukaan socodka uu si caadi u shaqeynayo, oo qofkii u baahan adeeg caafimaad qeybaha dhammaan takhasusyada aan hayno inuu u imaan karo qofkii asagoo aan emergency ahayn.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.